Looma baahnaa wakhti dambe oo ku luma muran siyaasadeed. Waa muurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar Wayabo. Muddo sanad ka badan ayay shacbigu ku jireen jaawareer siyaasadeed, buuq iyo rabshado ka dhashay arrimo la xidhiidhay doorashooyinka, laga soo bilaabo tan iyo bilowgii xilligii doorashooyinkii golayaasha wakiilada iyo deegaanku bilaamayeen, oo muran, kalsooni darro iyo shaki ka galay labada xisbi mucaarid ee Wadani iyo UCID komishinkii doorashooyinka qaranka ee u diyaarka ahaa qabashadii doorashooyinka, taasoo loo yeelay sidii ay iyagu doonayeen oo ahayd in la bedelo lana soo magacaabo komishan cusub. Nasiib wanaag, doorashooyinkii labada gole ee wakiilada iyo deegaanku waxa ay ku soo dhammaadeen si nabadgelyo ah oo ay guusha labada goleba hantiyeen xisbiyada mucaaradka oo ay yeesheen isbahaysi dhanka siyaasadda. Xukuumadda xilka haysaana si aan jaafaajiri lahayn ayay u aqbashay natiijadii kasoo baxday doorashada, taas oo u jiiday dalka, dadka iyo dowladnimada bogaadin iyo ammaan uga timid bulshada caalamka. Geesta kalena waxaa wax weyn ay ka tartay in indhaha caalamku ay ku eegaan qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland mid ka duwan aragtiyihii hore ay ka haysteen. Mar kale, iyadoo loo diyaar garoobayo doorashooyinka ururada iyo madaxtooyada oo waqtigoodu ay isku soo dhowaadeen, ayaa waxaa haddana mar labaad dib loo cusboonaysiiyey khilaaf ka dhex abuurmay komishinkii doorashooyinka qaranka ee sida daahfurnaantaha u qabtay labadii doorasho ee isu saarnaa ee kor u qaaday sumcadda, magaca iyo maqaamka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Xalinta khilaafkii ka dhex aloosmay komishankaasi waxa uu la kulmay waqti badan oo sabab u noqday arrimaha siyaasadeed ee hadda muddooyinkii ugu dambeeyey ka taagan waqtiyada la kala qabanayo labada doorasho ee ururada iyo madaxtooyada, iyo sidoo kale magacaabistii iyo ansixintii xubnaha guddiga komishanka doorashooyinka ururada oo iyana waqti 2 bilood iyo dheeraad ah la sugayey ansixinta saddex xubnood oo ay ansixintooda diideen golaha wakiiladu, kadibna ay qaateen 2 bilood oo fasaxa. Asbaabaha iyo murano siyaasadeed oo ka dambeeyey oo la xidhiidhay go'aamadii sharci ee maxkamadda dastuuriga ee Jamhuuriyadda Somaliland ku ansixistay furista ururada siyaasadda oo waqtigoodii qabashada doorashooyinka tartanka la gaadhay, ayaa sabab u noqday dib u dhaca ku yimid labada doorasho ee ururada iyo madaxtooyada oo markeedu horeba isku dhowaa, kuwaasoo noqday sababihii ay ka dhasheen muddo kordhinta sharci ee labada sana ee golaha guurtidu ay u sameeyeen waqtiga xilhaynta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa sidoo kale ka horeeyey go-aankii muddo kordhinta ee golaha guurtidu ay ku dhawaaqistii go-aanka guddiga komishanka doorashooyinka qaranku ay ku caddeeyeen muddada ugu yar ee ay ku qaban karaan doorashada madaxtooyada oo ahayd muddo dhan 9 bilood, taas oo ay aqbaleen labada xisbi mucaareed ee hore ugu gacan saydhay go-aankii muddo kordhinta ee labada sano ahayd ee golaha guurtidu ay aqlabiyadda ballaadhan ugu ansixiyeen, islamarkaana ay ku dhawaaqeen inaanay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi aqoonsan doonin wixii ka dambeeyay 13-ka Nofembar 2022-ka. Marka runta la taabto, hadalkan kasoo yeedhay labada xisbi mucaareed waa mid la odhan karo waxa uu khilaafsan yahay oo uu ka hor yimid dhammaanba qaraaradii ka soo baxay hay-adaha sharci ee dalku leeyahay. Geesta kalena, haddii aan ka eegno, waxaa hadalkaasi uu ka farxiyey cadowga Somaliland. Waxa uu qalbijab iyo welwel ku abuuray aqlabiyadda muwaadiniinta jecel horumarka iyo deganaanshaha dalkooda ee gudaha iyo dibaddaba ku kala sugan, islamarkaana waxa uu tashuush ku furay dalal badan oo ka mid ah kuwa garabka siiya qadiyadda xaqa ah ee jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, Somaliland waxa ay soo martay marxalado kala duwan oo ka adag tamaanta kalamaanka ka dhigay xukuumadda xisbul xaakinka Kulmiye iyo labada xisbi mucaareed ee Wadani iyo UCID. Haddii ay kalsooni isa siiyaan labada dhinac, waa mid aada uga fudud khilaafyadii hore inoo soo maray, waayo arrimaha maanta la isku hayaa waa mid ku xidhan waqtiga la tirinayo oo ah waa mid ku xidhan waqti la tirinayo oo ah maalmo ama bilooyin la tirinayo oo dhammaan doona qofkii Alla ku simo. Sidaasi awgeed, waxa uu shacbigu rajaynayaa, kalsoonina uu ku qabaa in dhinacyada siyaasaddu Ay maanka iyo maskaxdaba ka shaqaysiiyaan oo ay wax walba ka horumariyaan danta guud ee qaranka iyo towmadda Jamhuuriyadda Somaliland. Xaqiiq ahaan waxaa durtaba gudaeyo dibadba lagu diirsaday oo ay ku farxeen shacbigu oo go-aankii ka soo baxay shirkii Khamiistii doraad ay yeesheen golaha wasiiradu ee ay ku muujiyeen tanaasulkii la xidhiidhay qabashada doorashooyinka ee ay golahu ku caddeeyeen inay raacayaan muddadii komishinka doorashooyinku qaranku ay u cayimeen waqtiga qabashada doorashooyinka, kaasoo waafaqsan marka dib loo raaco mowqifkii labada xisbi mucaareed hore ay u ogolaadeen xilligii ay komishinku ku dhawaaqeen muddada qabashada doorashada madaxtooyada. Waxa uu go-aankani soo gebagabeynayaa murankii ka dhashay doorashooyinka, iyadoo hadda wixii ka dambeeya ay tahay in la isku diyaariyo sidii asxaabta iyo ururadu ay uga mid noqon lahaayeen saddexda xisbi qaran ee u tartami doona doorashada madaxtooyada. Intaasi waxaan kusoo gabagabeynayaa faaladii warka oo uu qoray Cabdilaahi Aadan Cumar Wayaba, waxaana idinla socodsiinaya anigoo Suhaib Cabdigoole.